Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona midowda musharaxiinta ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qaadacay doorashada socota ee dalka Soomaaliya, waxaana taasi ay ka dambeysay kulamo kala duwan oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulamadaasi ay yeelanayeen qeyb ka ahaa kulan ay la yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba midowda musharaxiinta go-aankaasi ay qaateen iyo saameynta uu ku yeelan karo doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Waxaan eegi doonaa arrintaasi la xiriirta dhinaca go-aankaasi ay qaateen iyo waxaa ka imaan kara oo ay tahay tillaabada xigta ee ay qaadi doonaan midowda musharaxiinta haddii doorashadu ay sii socoto oo soo jeedintooda laga hor yimaado. Arrimahaasi ayaan falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeynaya barnaamijka Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qadka Skype-ka ee magaalada Sheffield ayuuna si toosa hadda ugu jira. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay, haddii aan ku bilowno midowda musharaxiinta qaadacaadoodu maxay ka dhigan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waa idin salaamaya Maxamed, adiga iyo injineerka iyo maaragtay ragga stuudiyaha kula jooga. Waxaan kaloo salaamaya dadka daawanaya. Su-aashaad haddaan si toosa u abaaro, maxay ka dhigan tahay qaadacaaddu? Qaadacaaddu waxay ka dhigan tahay inaan la aqoonsanaynin doorashada sida ay qoraalkooda kusoo saareen, inaan mataqaanaa qayb ka ahayn, inay kasoo qaadayan wax kama jiraan ah, inaysan waxaan aan doorasho lagu tilmaami karin. Qoraal adigu waxay soo saareen ilaa 7 qodob ah. Haddaan wax iyo toddobadaas qodob dul maro, waxaa ka mid a cabashada ay soo jeediyeen: kow, inaan mataqaanaa oday dhaqameedyadii laga tegey oo oday dhaqameedyadii la rabay inay wax soo xulaan inay meeshii ka baxeen. Waxay sheegeen inaysan jirin ergo la xulay, la tababaray, la diwaan geliyey inaysan meesha jirin, in ergooyinkii laga dhigay shaqaalo dowladeed iyo dad ciidana iyo lagu soo guray oo ergo laga dhigay, in tartankii loo diiday kuwii mataqaanaa hore ugu fadhiyey, dad hore ugu fadhiyey kuraasoo xildhibaano hore ahaa oo buuxiyey shuruudihii doorashada buuxiyey, balse bedelkooda lagu soo qoray dad aan shuruudihiiba buuxin laga soo buuxiyey, in ay luntay magaranaysaa madax banaanidii guddiyada doorashada oo ay noqdeen kuwo mataqaanaa wixii loo sheego oo yeelaye aysan madax banaaneen. Midda kale, inay iyaduna ay meesha ka baxday mataqaanaa wada shaqayntii guddiyada, hadday tahay guddiga doorashada, hadday tahay guddiga khilaafaadka doorashada. Guddigiisa laba guddi ah oo ah midka federaalka iyo midka dowlad goboleedyada, wixii aanay wada shaqaynayn shaataa rogan yihiin, inaysan jirin xataa wax kor joogtayna ama tabin toos ah oo ay baashii ay noqotay maaragtay aashuun lagu adimo oo kale ay noqotay, oo maaragtay aysan lahayn transparency, accountability lahayn, wax la kala sooci kara aynay jirin. Arrimahaas ayay maaragtay ku eedeeyeen, waana qaadaceen ugu dambeyn, Maxamed.
Waa tahay, marka go-aankan ay qaateen saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya?
Saameyn ballaaran buu ku yeelan karaa. Ma garanaysaa, musharaxiintu waxaa iyaguna meesha aan u baahan in hadda la tilmaamo saddex dowlad goboleed oo aan iyaguna doorashada weli bilaabin. Doorashada hadda laga Qayla dhaamiye waxa weeye waa tii Muqdisho lagu qabtay, gobollada waqooyi, qolooyin ka soo jeeda Somaliland, waa kuwii mataqaana lagu qabtay Galmudug, Dhuusmareeb lagu qabtay, iyo tii lagu qabtay Baydhabo. Wey doorashada doorashooyinka qayla qaabka ay ku bilowdeen. Maxamedow, runtiina markaan xaqiiqada la eego, Soomaalidu waagi hore waxaa laga caban jiray argagixiso iyo amni darro iyo musuq maasuq iyo maamul xumo iyo waxaa laga waxyaabaha noocaasa ayaa laga ma taqaannaa laga caban jiray. Laakiin maanta wax wixii oo dhan ka duwan, kana khatarsan, kana foolxumo badan baa soo baxay oo ah qaabka wax loo dooranayo. Doorasho horta macnaheeda, ereyga doorasho macnihiisu waxay tahay waxbaa la kala dooranaya. Waa in hadday doorasho dhacayso la helo wixii la kala dooranayay. Maxamedow, liis baa inta layska soo qoray ayaa la yidhi liiskaas waa inay xildhibaano noqdaan la yidhi, inta loo dhiibay niman guddi lagu sheegay oo iyagana aan guddiba lagu tilmaami karin sababtoo aan madax banaanayn. Guddigu wuxuu noqday midka madax ka amar qaata maamul goboleedka, oo iyagii iyana aysan isku xirayn guddigii federaalka oo la rabay inay hoos tagaan oo la shaqeeyaan ay kala go-een. Oo amarkii xataa waxaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha kursiga muranka badan dhaliyay ee Jawaari ee magaalada Baydhabo, guddiga federaalka waxay yidhahaan kursiga hala joojiyo. Guddigii maamul goboleedka ayaa diiday, yiri joojin mayno. Marka waxaa isku dhexyaac wixiina doorasho laguma magacaabi karo, doorasho saan ma aha. Nimanka xildhibaanada la soo saaray liiskooda horaan u wada haynay, waxaa soo baxay oo dhan waan ogeyn inay soo baxayaan. Marka taas doorasho ma aha, doorasho waa in lagu tartamaa, tartan uu dhacaa
Laakiin waa tahay, engineer, laakiin midowda musharaxiinta qeybtii hore ee doorashada ee aqalka sare way ku qanacsanaayeen, hambalyada ayay dirayeen. Xildhibaanada xataa qeyb ka mida markii ugu horreysay oo gobollada waqooyi oo kale xildhibaanadooda qeybtii ugu horreysay oo soo baxday way soo dhoweeyeen, oo nidaamkii iyadoo la dareemayo in wax badan ay qaldan yihiin haddana way soo dhaweynayeen oo way taageerayeen. Hadda maxaa keenay isbeddelka intaa la eg oo doorashadii o dhan ay ku qaadacaan xilli la ogsoon yahay doorashada qeybtoodii hore inay aqbalsanaayeen?
Maxamedow, wax horta la aqbalsanaa ma jiro. Waan maqla anigu dhowr musharax oo dad u hadhadeeyey waan maqlaa, laakiin wax la aqbalsanaa ma jirto. Balse rajaa la qabay oo ah wuxuu armay sidaas soo dhaamaa. Runtii doorasho kasta oo cillado iyo caqabado way leedahay, oo taa shaki kama saara, kama taagna, muranna kama taagna. Laakiin boobka qaawan ee aan loo meel dayin ee noocaan oo kale ah, Maxamedow, wax la yeeli karana maaha, shacabkuna ma aqbalayaan, musharaxiintuna ma aqbali karaan, oo musharaxiinta laftoodu shacabka ayay matalaan oo shacabka qayb ka yihiin. Marka marnaba lama aqbalsan, laakiin waxaa mar walba rajo la qabay war aqalkii hoose wuxuu aqalka sare wuxuu ahaa 54 xildhibaan weeye. 54-ta xildhibaan indhaha la isku qabtay waa wax yar, laakiin cududda xildhibaanadu waxay ku jirtaa aqalka hoose. Taas weeye tan maaragtay foolxumada ay la timid, iyadoo weliba dad aan xaq u lahayn inay tartanka galaan oo shuruudaha tartanka, Maxamed, markuu xildhibaan qofka xildhibaan noqonaya shuruudaha jira oo dastuurka ku qoran, dad aan shuruudihii buuxin ayaa la ay leeyihiin waa xildhibaano oo la soo qoray, oo oday dhaqameedkii aanu soo jeedin, jufadiisii aanay soo jeedin. Hadda markaad ka soo qaado dhowr saddexda xildhibaan boos Galmudug, kan uu hadda Yaasiin Faray la siiyey iyo kan ma taqaannaa la siiyey maaragtay isagana Cabud Waaqa nimanka ah laga siiyey ka soo baxay, wuxuba dad lagu soo qortay oo waxaa dad haddana weliba tuhun inay ma taqaannaa dembilayaal yihiin ay ku jiraan weeye, oo shaki weyn ka taagan yahay, muran badan uu ka taagan yahay. Yaasiin Farey horta odayaashiisii meesha may imaanin, waxaa soo doortay waxay ciidankii nabad sugidda oo isagu uu ma taqaannaa kursimaha u ahaa.
Laakiin odayaal meesha ka hadlay oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen eheladii iyo dadkii oo ka soo jeeda deegaanadiisa oo asaga uu matali lahaa inay yihiin dadka u codeeyey.
Ciidankii
Marka maxaa lagu caddeeyey in askar ay u codeyso?
waa laga been abuurtay, waa laga been abuurtay.
Shir bay magaalada Muqdisho ku qabsadeen beesha kursi. Horta fiiri, xildhibaanadu iyo beesha kore ka sokow jufooyin baa leh. Marka waxaa la rabaa cidda dadka wax doonaya waa jufooyinka ee maaha beesha beelweynta maaha. Marka jufadiisi meesha maba jooginba, oo ninkii asaga saxiixa laga rabay maba teginba meeshii. Marka midda kale, sarkaal ciidan weeye, darajo sarkaal sita weeye. Dastuurku wuxuu qorayaa inuu 3 bilood ka hor uu iska casilo ma taqaannaa jagada militariga uu ka soo tegay ama ciidanka uu ka soo tegay, iyadiina ma aysan dhicin. Marka wax adigu boob xataa, boobka xataa sidaan maaha, boobka xataa doorasho noocaan maaha, doorashana laguma tilmaami karo, magaceedna male, muunadeedna male, mana muuqato. Waxaana in ma taqaannaa la aqbalo ma muuqato. Laakiin qodob baan halkaa ku daraya. Arrintu inay sidaan u dhacdo, horta mas'uuliyadda doorashada waxaa gacanta loo geliyey Prime Minister Roble ayaa mas'uulka. Ceebta iyo fadeexadda waxa dhex fadhiyaan waa asaga. Asaga weeye ninka maaragtay guddiyadii uu
Laakiin waa ta haddii aan ka dhex galo, midowda musharaxiinta waxa ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha, cabashadooda way u gudbiyeen. Ra'iisul wasaarihii oo weli wax wara aan ka soo saarin cabashadii iyo tillaabada uu ka qaaday iyo qorshaha uu u diyaariyey iyo sida loo doonay in la saxo, ayaa waxaa soo baxday warkan kale oo ah in gebi ahaanba doorashada ay qaadaceen midowda musharaxiinta. Marka sidee isku qabanayaan labadaasi?
Waxay isu qabanayaan, wuu ka qaban waaya cabashadii loo gudbiyey, kama jawaabin, wuu ka aamusay. Wuxuuna muuji weliba intuu hadlo soo fadhiistay oo guddiyadii u yeeray ayuu yiri shaqo fiican baad dadki waxaan sameeyey, wuxuu yiri shaqo fiican baad samaysay, wuu ku ammaano iyo weliba sii dardargeliya. Waxa lagu qoslo weeye moogta. Marka waxaa muuqata Rooble inuusan fahamsanayn mas'uuliyadda isaga saaran. Maxamedow, maalintii Rooble doorashada lagu wareejiyey, rajada la qabay oo ummadda Soomaaliya ay qabtay waxay ahayd 3 bilood ilaa iyo hadday ugu badato 5 bilood inuu doorashada ku soo afjaro. Waxa loo igmadana doorashay ahayd, safaraan loo igman, shaqo kalaan loo igman, inuu doorasho qabtay ahayd.
Waa ta waxaan jeclahay bal dadweynaha inaan la wadaago shirka ay yeesheen ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta iyo cabashadii ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha iyo qodobadii ay ka wada hadleen waxa ay ahaayeen.
Hadda sanad baa
Waxaa soo jeedinaya Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay kulan maanta aan la lahayn ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankaasi oo ku aadanaa arrimaha doorashooyinka. Runtii ra'iisul wasaaraha waxaan ugu tagnay hoygiisa, waan ugu tagnay, aad iyo aad uu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin kulankan wuxuu la xiriiray kulamadii isdaba joogga ahaa iyo shirarkii isdaba joogga ahaa ee Golaha Midowga Murashaxiintu ay ka yeelanayeen arrimaha Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka, oo hadda doorashooyinka ka gudbay ee isu bedelay boob qaawan. Ra'iisul wasaaraha waxaan ula tagnay arrimo muhiim ah, waxayna ahayd inaan ka tarjamayno dareenka bulshada Soomaaliya ay ka qabto geedi socodka siyaasadeed ee xilligiisa dhaafay, xaaladihiisana ay qaldan yihiin. Waxaan u gudbinay dareenka keenna ah iyo kan bulshada Soomaaliyeed ee ah waxa socda inaysan ahayn doorashooyinka la arki jiray ee ay yihiin hanaan boob qaawan ah oo la boobayo iraadadii ama rabitaankii shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha dareenkaas markaan la wadaagnay arrinka waa uu soo dhoweeyey, waxa uuna noo sheegay in uu isugu yeeri doono golaha wadatashiga qaran, dareenkaasna uu gudbin doono, doorashooyin isu hufan oo hagaagsan si ay u dhici lahaayeen. Warna way ka soo saareen, war cadna waa uu ka soo saaray ra'iisul wasaaruhu. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeennii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriir xumada dibadda leh looga baxo.
Oo dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixi karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno shirkaasi jaraa-id ee musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle uu qabtay markii ra-iisul wasaaraha ay la kulmeen, cabashadoodana ay u gudbiyeen. Haddii aan barnaamijka dib ugu soo laabtay, injineere, sidaas aada maqlaysay, midowda musharaxiinta waxa ay gudbiyeen cabashadooda ra-iisul wasaaraha ayay u gudbiyeen. Ra-isul wasaare waxuu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, iskuguna yeeri doono maamul goboleedyada iyo madaxdooda. Arrintan marka qaadacadda ah waxaad moodaa in ay ka daba timid go-aankaas hore iyo qorshayaashaas hore oo ra-iisul wasaaruhu uu ka shaqeynayay arrimaha doorashooyinka. Deg deg meeshaas ma kaaga muuqdaa in midowda musharaxiintu ay ku degdegayaan in go-aamo ay qaataan iyadoo doorashada ay socoto?
Maya, degdeg kama muuqdo, degdeg kama muuqdo, Maxamed. Waa su-aal runtii aad iyo aad u wanaagsan. Waa soo daaheen, way la daaheen. Mar hore ahayd in la qaadaco, mar hore ahayd in la diido. Prime Minister Roble sidii uu Qatar uga soo noqdayba ajandihiisii dhammaa waa bedelay. Dhexdhexaadnimadii doorashada wuu ka baxay, dhinac buu la saftay. Boobka iyo wuxuu xalaaleeyey wixii uu markii hore isaguba diidanaa. Waxaad og tahay arrintii gabadhii Ikraan ahayd inuu meesha ka saaray, dadkii loo haystana aybaan ku soo baxeen oo la leeyahay hadda waa xildhibaano la leeyahay. Marka waxaasoo dhan waxay kutusayaan isbeddelka siyaasadeed ee Rooble ku dhacay. Rooble inuusan waxayba gacanta ku hayn, gacantiisay ka baxday, mas-uuliyad uu haya hadda lama arko. Wixii laga soo qoray Villa Soomaaliya oo madaxweynaha waqtigu ka dhamaaday uu soo qortay ayaa shaqaynaya, iyagiibaa meesha baraya, iyagiibaa uu ku shaqaynaya, isaguna abaamiirtaas ay ku shaqaynayaan, taas ayuuna soo gudbiyey. Marka waxa weeye Rooble wuu gabay hawsha qaybta uu ku lahaa, wuu gabay, isagaa mas-uuliyaddu saareed. Waxaana muuqata runtii in wax aan laga filanayn oo ku kacay prime ministerka xilgaarsiintu. Waxa ka yimaadana mas-uuliyaddeeda inuu isagu qaadanayo. Isaga ayaa mas-uula, isagaa loo igmaday, isagaana la aaminay. Oo waad garanaysaa xilligii la doonayay in inta dalka 2 sano laysaga darsado, meesha kuraasta layska sii fadhiyo oo wixii baarlamaanku sheega ha la mariyo, wixii la diido laga dagaalamay. Fiiri, wixii la diiday oo laga dagaalamay waxaanay ahaayeen, waxaan hadda socday ahayn wixii la diiday. Prime ministerkuna wuxuu mar walba ilaaway wixii laga diiday Farmaajo inaan asaga laga yeeli doonin, taas ayuu meesha ka ilaaway. Marka wixii laga diiday hadda ka hor la diiday ayuu la soo shir tegay. Markii shirkaa laga soo baxayna wuxuu la shiray guddiyadii doorashada, iyagiibuuna wuxuu ku yidhi: "Shaqo fiicanna waad qabateen, shaqo fiicanna waad haysaan, sii dardargeliyo, halkaa kasii wada." Taas oo macnaheedu ay tahay inuusan wax uu ka soo qaaday iyo wax uu ka qabtay aysan jirin wixii mataqaana cabashooyinkii lasoo gudbiyey musharaxiintu ay soo gudbiyeen. Musharaxiintu de dadkay matalaan, dad bay mas-uul ka yihiin, degaanay matalaan, meesha ay ma taqaannaa siyaasadda ku matalayaan. Runtii caqabadii ka timaada iyo dhibaatadii ka timaadana waxaa iskale prime ministerka iskale iyo qolada Villa Soomaaliya joogta.
Waa tahay.
Prime ministerka ayaa mas-uuliyadda dusha ka saarantahay, isagaana runtii shaqadan ay ahayd shaqadiisii, hawshiisiina gabay.
Waa tahay. Laakiin marka midowda musharaxiinta aada fiirisid, waxa ay ka cabanayaan waxay tahay doorashadii oo dhan ka soo bilaabatay guddigii doorashada ha lagu celiyo, guddi cusub ha la magacaabo, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka dib ha loogu celiyo. Arrintaas miyaysan ahayn arrin dib u inay u cagajiido doorashada Soomaaliya sabab u noqonayso?
Hadda waxaana doorashada maaha, Maxamed. Waxa horta hadday doorasho dhici lahayd waxbayba ahaan lahayd. Waxaan ku xasuusinayaa midda kale, cabashadaanu cabashadii ugu horreysa ma ahayn. Hadda ka hore cabasho laga keena aqalka sare, cabasho laga keenay oon waxba laga qaban. Kursigii waxaa la boobay Carab Ciise, xildhibaankii hore Carab Ciise kursigiisii baa la boobay oo si foolxumo badan inta mataqaanaa gabadh lasoo diray meesha lasoo fariisiyey ayaa waxaa la yidhi mataqaanaa foolxumaduna meeshay ka bilaabatay kursigaas buu ahaa. Foolxumada dhan ee dalka ka dhacday meeshay ka bilaabatay ayay ahayd, iyo raggii dadkii baakadaha madaxa soo gashtay oo hadda la ogaaday in 70 qof inta la aruuriyey in iskuul bolisiya lagu xareeyey, inay halkaa ma garanaysaa ayagu ay qof walbaba u codaynayaan, cid kastaba oo lalahayn loo meeldayn, lalahayn war kursiga dadkii lahaa u codeeyaan aan lalahayn.
Oo maaragtay boob caddaana ah oo runtii wax la aqbali kara ma aha. Cabashadiina waxba lagama qaban, tii horaan wax laga qaban, tii hadda dambaan wax laga qaban. Marka sabab
Laakiin guddigii doorashooyinka in la yidhaahdo lagu celiyo oo guddi doorasho dib ha loo soo magacaabo oo maxaa la yidhahdaa doorashooyinkii dib ha loo bilaabo oo mid walbaaba shaqo la soo qabtay oo kala bar maraysa oo aqalkii sare la doortay oo heshiis lagu ahaa, midkii kale hadda ay socoto, meeshii laga dhihi lahaa waxa dhan hala joojiyey, tan hala saxo, kama habboonayn?
Maya, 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 kuwaan kuwa saxayana maaha. Sideedana, Maxamedow, wax hala saxba meesha ma taalo. Guddiyo cusub iyo waxyaabo cusub hala doortana meesha maba taallaba hadda. Waxaas waa ka baxee meeshii. Meesha waxaa taalla in dad dalkan doorasho gaarsiiya in la soo saaro. Maantay maamul goboleedyada iyo musharaxiinta wax waajibka saaran waxay tahay, maadaama uu Farmaajo ku guuldaraysa dalkan inuu doorasho geeyo oo prime ministerka uu ku isaga wareejiyo markuu waxba qaban kari waayo isagu uu mataqaana ku fashilmay, inuu Rooble madaxa ka saaray, Rooblana ku fashilmay. Maanta waxaa la taagan yahay meeshii la dhihi lahaa alternative, waxaan ka duwan guddi, waxaan ka duwan ma taqaannaa badbaado qaran ah in la dhiso, in hoggaan la helo waddanka doorasho gaarsiin. Taas way tan doodu ka taagan tahay. Doodu maaha, Maxamedow, halka aada la aadaysay ah in maaragtay guddiyo cusub la doorto iyo in ma taqaannaa odayaal cusub la soo xulo iyo in wax lagu, taas meesha maba taallaba. Waxa ilaa hadda la sameey waa waxba kama jiraan. Waa in la helaa hoggaan dalkan 6da bilooda soo socota doorasho ka qabta, waa in la helaa, aan ahayn waxa hadda jira. Waktigoodii waa dhammaaday, way ku waktigoodii
Marka taas micnaheedu waxay noqonaysaa doorashadii oo dhan.
inkaad intaasaa dhamaystiro. Horta waktigoodii waa dhammaaday, sanad bay hadda fadhiyaan. Decemberta hadda aan ku jirno maantay saddexda ah, Decemberteedii 2020 ayay xildhibaanadu waktiga ka dhaceen. February 8deedii ayuu madaxweynuhu waktiga ka dhacay. Wuxuba wax sharci darro ku fadhiya ayay ahaayeen. Haddana saasay taa loogu dulqaadanayo lahaa bal inay waddanka doorasho gaarsiiyaan, taasuna way dhici weysa. Maantay waxaan joognaa dhabbihii, marxaladii la oran lahaa ha la keeno cid waxaan waddankaa sabata bixisa. Kuwaanu sabata bixin waayeen, waa ku fashilmeen. Fursad hal sana bay haysteen iyo sanadkii ka horreeyey oo ay ahayd inay waxaas ka soo shaqeeyaan 2020 bilowgiis inta bilaabaan ay dhammaadka 2020 soo dhammaystiraan bay ahayd. Marka 2 sano ayay halkaa ku luntay, ummadda Soomaaliyeed bay ka luntay. Hadda institutionna ma jiraan, dowlad shaqaysaa ma jirto, wax alla wax yaalla meeshii lama arko. Boobkaas iyo waxaasaad aragtay ee sharci darrada ah ee sidii la doono maaragtay loo isticmaalayo ayaa meeshii yaalla. Marka waa in waxaa laga gudbaa, Maxamed.
Waa tahay. Marka hadda doorashada way qaadaceen midowda musharaxiinta. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo guddigii doorashooyinka iyo madaxdii maamul goboleedyada ay isku raacaan in doorashada ay sii wadaan oo sidan lagu dhammaystiro, maxaa imaan kara?
Waxaa imaanaya inay waxay sameynaya sharci darro yihiin. Waxaa imaanaysa in guddiyo cusub la magacaabo. Waxaa imaanaysa in ma taqaannaa hoggaan dalka doorasho gaarsiiya la magacaabo. Hoggaankaas markii la magacaabo, hoggaanka uu guddiyo iyo ma taqaannaa doorasho uu kala qabanqaabiyo oo muddo kooban oo ma taqaannaa aada u gaaban dalka doorasho la geliyo. Dabeetana wixii doorashadaas ku soo baxa ay ma taqaannaa xildhibaano lagu tartamay oo la ogyahay in lagu tartamay oo maaragtay fursadda la siiyey cid walba oo rabta inay tartanto. Ma aha macno weyn ma samaynaysa hebelow ma tartami karta orod bax, macno maaha. Qofku waa inuu Jawaari sabab loogu diidaa meesha maba taalo inuu tartamo. Maxamedow, waana labay kala tahay: hebel waa loo diiday tartankii iyo hebel wuu tartamo waa laga guulaysa, waa labay kala tahay. Marka nimankan, the bottom line, meesha ugu hooseysa waxay tahay nimankan waa guul daraysteen, wax dambana in laga sugan maaha. Waxa weeye Farmaajo wuxuu rabaa doorasho oo asaga la yidhaahdo madaxweynu noqdo. Taas waxaa uga sahlan hadda foolxumadan uu sameynaya, waxaa uga sahlanay isagoo liiska xildhibaanada 300 inta soo qorta ee yidhaahdo intaasa xildhibaana noqonaysa, inta meel ku xariista yidhahdo doorta, uusan dadkaba waqtiga ka lumin. Laakiin waxaan hadda wax loo fadhiyi karayo maaha, wax la aqbali karana maaha, wax la cid yeelaysana maaha.
Caalamkii baa la yaaban, iska daa Soomaalida, iska daa Soomaalida, doorashada maba aqoonin. Mataqaanta midda kale, doorashadan dadban horena waa loo qabtay si sahla, 6 bilood bay ku qabteen Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid, 6 months bay ku qabteen, ayagoo weliba labaduba tartamayeen oo lagu murmin oo laysku qabqabsan. Marka wixii wax la samayn kara ayaa la jiidaya, la rabaa in la sameeyo. Farmaajona waan ogeyn anagu markii horeba nin doorasho u socda maaha, ma rabo, dhowr meelood buu ka yiri doorasho ma doonayo, dadka uu ku yiri baa jooga oo ku markhaati furaya. Marka waxa laga sugtaa meesha ma yaallaan, waa in nidaam cusub la helo oo waddanka doorasho gaarsiiyo. Taas ayaa qayrkuna ugu jira Soomaalida, taas ayayna dadku ku niyadsan yihiin, sababtoo ah waxaanu cadaaladdiina waa ka tageen, dhaqan xumana waa kusoo kordhiyeenoo dad madaxa inta loo soo dubo meesha soo fariisiyo oo wax alle wuxuu yahay, inuu Xabashi yahay, inuu Kenyaati yahay, inuu mataqaanaa Carab yahay aadan garanayno, madaxa iyo gafuurka duubtay. Marka qof aan la aqoon wuxuu yahay see xildhibaannimadaas kusoo sharixi karaya? Maba la yaqaani. Waxay kasoo horjeedaa shuruudaha qofka xildhibaankaa bay kasoo horjeedaa. Qofka xildhibaanka waa in la yaqaanaa, waa in mataqaanaa aqoontiisa la og yahay, waa inuu meeshuu ka yimid la yaqaanaa, iskuul ka soo baxa la garanaya, waa inuu
Waa tahay, laakiin suurtagal ma tahay in doorashada Soomaaliya ay dhacdo iyadoo midowda musharaxiinta ay banaanka ka yihiin doorashada oo ay siday u qaadaceen uga maqan yihiin, in doorashadii sidaas lagu dhammaystiro, xildhibaanada lagu soo doorto, madaxweynihina sidaas lagu doorto?
Maxamed, doorashada ka hadla waa doorashada. Meesha doorasho ma jirto. Wax doorasho magacaan xataa waa inaan erey cusub helna. Waxaana doorasho ma aha, ma aha. Waxa ka soo baxaana hal hal xaaraan nin xalaala ma dhasho, waxa dhan baaba xaaraana. Marka adiga laftigaaga language terminology, ereyada aan isticmaalaysa, doorasho aad ku tilmaamayso waa qalad, waa qalad.
Haddii ay sidaas wax u dhacaan,
Waad ogtahay, waxa weye suxufi baa tahay, waxa say u dhaceenna waad ujeedaa. Marka doorashaha ku tilmaamay, waxa doorasho maahe.
Waa tahay, haddii sidaas ay wax u dhacaan, marka tillaabada ay qaadi karaan.
Wixii ka soo baxaana waa xaaraano, wax la aqbali kara maaha. Hadday xoog ku haysanayaan, Maxamed, hadday xoog ku haysanayaan taas waa wax kale. Hadday leeyihin xoogaan meesha ku joogana waa wax kale, laakiin waxaanu doorasho maaha.
Waa tahay,
Magaceedna male, muuqaalkeedna male.
waa tahay, laakiin haddii qaabkaas ay wax u dhacaan, tillaabada la gudboon ee midowda musharaxiinta ay qaadi karaan maxay noqonaysaa?
Waa in dowlad ay dhisaan. Anigu kolley aragtida waxay ila tahay waa inay dowlad dhisaan, waa in dowlad la dhisaa, waa in dowlad parallel la dhisaa, waa in dowlad la.
Marka taas micnaheedu waxay noqonaysaa Soomaaliya in laba dowladood ay yeelato oo midna ay hogaamiyaan midowda musharaxiinta, midna dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, caalamkii iyo adduunyadii kalena ay garan weyso meel lala xiriiro oo rasmi ah.
Maxamed, dowlad federaal ma jirto. Dowlad federaalka waa aniga hadda ka soo hadlay. Dowladda federaalka waqtigeedu waa dhammaaday, sharciyad ay meesha ku fadhisaa ma jirto. Waan iska fadhinayaaba meesha taalla hadda. Hadda waxaa taalla waa iska fadhiya. Maanta haddaad weydiisan tahay war intee baad sii fadhin doontaa, waa ilaa aan ka dhinta meesha sii fadhiya uu kuleeyahay. Marka dimuqraadiyaduna saas maaha, dowliga dowladnimada iyo geedi socodka Soomaaliya u socotana saas maaha. Soomaaliya geedi socodka u socota waxay tahay Sheekh Shariif baa doorasho soo qabtay 3 sano markuu meesha joogay, doorashadii waa lagu kala wareegay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu 4 sano joogay doorashuu soo qabtay, doorashadii waa lagu kala wareegay. Ninkaan markuu 4 sano joogay doorashaa laga sugayey, waa diiday doorashadii.
Waa tahay, shacabka Soomaaliyeed walwal aada u weyn ayaa waxa ay ka qabaan doorashadan in ay dhibaata ka dhalato haddii midowda musharaxiinta tilaabadan hadda ay qaadeen ay ku adkaystaan ee ah in aysan doorashada ka qaybgelaynin, intaasi ay keeni karto dhibaatooyin dalka ka dhaca, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo saameyn ku wada yeesha shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo qof kasta oo Muqdisho ku nool. Marka dhibaatadaasi yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?
Maxamedow, waxaa qaadaya dhibaatadaas nimanka dhibaatada abuuraa qaadaya, iyagan ayaa mas-uuliyadda qabta dhabarka saaranaya. Waddankan waxa dhibaatada haysta doorasho la-aanta ha ugu weynaata, laakiin dhibaatooyin kalea waddanka ka taagan, Maxamedow. Dhibaatooyinka ka taagan waxa weeye waa xukuumad la-aan, dowlad la-aan bay waddanka haysata. Dowlad male waddanka, amni la-aan baa waddanka haysata, wax amniya ma jiraan. Dhaqaale xumaa waddanka haysata oo wax dhaqaalaa ma jiraan. Maalintiis waad maqlaysaa hata dhowrka qaranka wuxuu yiri lacagta waa la dhacay buu yiri, meel alla meel jirtaan lama yaqaan. Lacaga ciidaa ka badan malaayiin dollara ayaa lala yahay meel jaani cirib dhigeen. Soomaad garan? Haddaan amnigii sidaa ka nahay, haddaan institutionadii aan burburkaa ka fadhino, haddaan dhaqaalihii waddanka u baaba'ay, haddii haddana dadku ay sida jidadka uga xiran yihiin oo sida u cabursan yihiin oo qofka uu bini'aadamka uusan ku neefsan karin, dhibaatadu meesha ay ku dhacaysa magaalada Muqdisho tahay. Haddii laba canshuurood laga qaaday dadkii reer Muqdisho, Oo shabaabkiina canshuur ka qaadayaan, xukuumad fashilantay oo waktigeedii dhammaaday oo meesha sharcigan ku fadhina ay canshuur ka qaadayso. Maxamed, ummadda shacabka Soomaaliya dhibaatadaas ayaa haysata, dhibaatadaas ayaa haysata. Dad aan 3.5 milyan ka yarayn, haddaysan ka badnayn, ayaa dhibaatadaas ku nool, har iyo habeen ku nool. Marka wax loo dulqaadan karana maaha. Maanta wadanku wuxuu u baahan yahay, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in hadday ahaan lahayd dhaqan, hadday ahaan lahayd siyaasiyiin, hadday ahaan lahayd dhalinyaro, hadday ahaan lahayd aqoon-yahan, hadday ahaan lahayd qurba joog, in inta lays gacmaha laysqabsado in waddankan la sabata bixiyo. Waddankan meel buu galay, meesha uu galayna waxa weeye waa T junction, meel wuxuu galay aan hore loo socda aan lahayn, gadaalna aan loo noqonaynin. Marka waa in meesha laga saaro dalka. Kuwaan hadda joogana oo 4ta sano meesha, 5ta sano meesha fadhiyana kama saarayaan, mana rabaan inay ka saaraan, umana socdaan. Ee waxay rabaan in ciidamo qaabkii jabhada beeleed u abaabulan oo midna la leeyahay Duufaan iyo mataqana Gorgor iyo mataqaana magacyo noocaasa loo bixiyey iyo Dabayl iyo ayaa waxa weeye la doonaya in hadba hore lagu weeraro. Shalay waxaa lagu weeraray Gurceel baa lagu weeraray, ogey. Ka hor waxaa lagu weeraray Gedaa lagu weeraray, Jubbaland baa lagu weerarayaa. Hadda xasaradda waxaa laga bilaabay halkaa iyo Boosaasay taagan tahay in ma taqaannaa lagu abaabulo amni darro. Marka Soomaaliya geedi socodkii dowliga ahaa wuu baaba'ay. Dib in laga soo bilaabaa loo baahan yahay.
Waa tahay. Midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiin badan oo mucaaradka ah waxaa eedan ay wadeen muddo aada u dheer, ilaa wixii ka horreeyey 2020-ka xitaa way socotay. 2020-ka markii la soo gaaray waxaa midowda musharaxiinta ay ku celcelinayeen in doorashada uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu doonayay inuu boobo oo uu ku shubto. Doorashadii cagajid dheeraa soo maray, kabacdi doorashadii waa la isla ogolaaday, waa la galay. Eedayntii sidii ayay u sii socotay, iyadoo weliba doorashadii ay socoto muddo kale ayay qaadatay. Waxaa la soo gaaray hadda in doorashadii dhexda looga jiro, eedayntii waa ay socotaa. Marka eedayntan iyadoo socota ayay wax walba sidooda ku dhamaanayaan, soo lama dhihi karo?
Ma waxaan anigu is leeyahay, Maxamedow, waa runtaa horta eedayntan way dheeraatay, way daba dheeraatay. Runtiina markaan xaqiiqada kuu sheego, qaladaadka ay sameeyeen nimankan ii sheeg musharaxiinta ah ayaa horta bahasha heerkan gaarsiiyey. Maalintii ay bahashu taagneed, maalintii ciidamadii Badbaado Qaran la isu keenay ayay ahayd. Badbaado Qaran markii loo keenay in Rooble la aamino may ahayn, si yaroo dhib yar ayaa lagu aaminay, iyadoo weliba 10 qodob oo lagu heshiiyey uusan Rooble hal qodob ka fulin, hal qodob kama uusan fulin. Markaasaa ma taqaannaa lala heshiiyey. Taas ayaa qalad ku ahayd. Maalintaas waxaa bannaanayd in arrintaa la kala gooyo oo la kala baxo, si fiican lagu kala baxo, dalku wuu badbaadi lahaa. Qaladkaasuu ahaa. Qaladka labaad wuxuu ahaa tan lafteeda inay muddo dheer sugeen, waa qalad labaad weeye. Laakiin waxaa sax ah in waxa dhan la qaadaco. Waxaan anigu leeyahay waa tillaabadii ugu rooneed ee ay qaadi kareen bay ahayd. Qodobka saddexaad, afraad oo hadda loo baahan yahay waxay tahay in nidaam la abaabulo, nidaamkaas oo dalkan samata bixiyo, ka saara meesha uu ku jiro. Maxamedow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday inuusan doorasho rabinna waan ogey, inuusan heshiis rabinna waa la ogaa. Waxaad og tahay ilaa shan shir oo Soomaalidu isugu timid oo uu qayb ka ahaa inuu ka kacay oo ka tegey, uu ku gacan sayray Garow, uu ku gacan sayray saddex jeer, Dhuusmareeb uu ku gacan sayray laba jeer, Muqdisho ku gacan sayray. Marka qorshihiisuna mar walba waa taagnaayo, wuxuu ahay inuu meeshaas uu joogo inta noloshiisa ka hartay, uu Villa Soomaaliya fadhiyo. Wax macquulana maaha, waddankuna boqortooyana maaha, dictatoriyad mataqaana ninka Afawargana ma aha. Ninkaan Afawargo sidiisoo kale inuu meesha iska fadhiyo, caqligu hadduu kaas uga jiro, waana taas tan ma taqaannaa dhibaatada ugu weyn keentay. Qodobo kalaa jira oo raba inaan halkan ku soo bandhigo, horena loo ogaa. Waxa weeye waddanka gaboodfalyaa ka dhacay 5tii sane la soo dhaafay. Gaboodfalyadaas lagama jawaab lagama bixin. Aan ku bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax, jawaab lagama bixin. Dilkii Cabdiraxmaan Yariisow jawaab lagama bixin. Cid jawaab ka bixisa ma jirto. Hadda guddi baa la saaraa, markii afar shan way ka soo hortaa waa la kala diraa. Soo maad garan? Eritrea dhalinyaradii aaday jawaab lagama bixin. Waxaan jawaab laga bixin hantida la boobo ilaa hadda Shanta sane ee hadda lasoo dhaafay hal sano oo xisaab xir dowladeed la sameeyey ma jiro, wax jawaaba lagama bixin. Ma garanaysaa? Gabadhii Ikraan ahayd ee u shaqaynaysa nabad sugidda jawaab lagama bixin. Marka dad aan ka jawaabi karin ficiladii ay geysteen oy mas'uuliyadoodii aan qaadan karin inay meeshaas sii fadhiyaan, Maxamedow, wax macnaa ma samaynayso, cidna macno u samayn mayso.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhigan uga hadlaynay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada, Injineer Cadnaan Cabdi Saxardiid ayaa farsameynaya. Barnaamij waxay ku kulmi doono dhammaanteen waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.